Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, meel walba aad joogtaan iyo bulshada Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Waa anigoo Ustaad Amiir, ahna maamulaha Akademiyadda Farqurxinta. Ee dhammaan bulshadii Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, waxaan ogeysiinayaa in akademiyadda ay qaadan doonta arday cusub, kaasoo aan horey usoo saari jirnay qurxinta farta iyo shuruucdeedaba. Waana laba jibaarin dadaalkii aan horey ku qabanay oo aan aaminsanayn in kumanaan Soomaali ay ka aflaxeen, kuwaasoo qaarkood hadda ay yihiin macallimiin dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Anigoo ah mar labaad Ustaad Amiir, waxaan idin ogeysanaa in xaruntii farqurxinta ay diyaar tahay, mar walbana aan diyaar unahay inaan dhiirigelina bulshadeena Soomaaliyeed, aana ka dhisna maadadan Ilaahay subxana wa taala noo hibeeyey ee ah farqurxinta, taas oo bulshadeena inta badan ay ka dhinteen. Weliba dadka aan joogin ama aan fursad u helin inay yimaadaan xarumaheena oo ku taal Muqdisho, isgoyska Baarwax gaar ahaan, ama gobollada jooga ama dibadda oo kale, waxaan ku bixinaa iyadoo muxuu ahaa WhatsApp ah ama internet ah, taasoo lagu qaadanaya casharadii duuban oo sharaxan oo shuruucdooda wata, ma garateen? Marka aad baan idin salaamayaa, soo dhawaan idin leeyahay. Xarunta waa halkaas. Anigoo Ustaad Amiir waxaan diyaar u ahay in mar walbaan idinka saacida maadada farqurxinta. Aad baad
Meesha ku taalla sheeg.
Xarunteena waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Baarwax, oo aad imaan kartaan har iyo habeen maalmaha caadiga ah sida Sabtida, Axadda iyo Isniinta gelinka damba, iyo maalmaha Khamiis iyo Jimcada labada gelinba waanu joognaa. Xarunteena waa sidaas. Aad baad umahadsantihiin.